Wuxuu taqliidin jiray marka lebiska, qaab socodka wadaadkan Sheekh.
Dhihin wadaadka sheekha maxaa sidaas wadaadda dhihin, caalim dheh, caalimka ummadda Soomaaliyeed dheh, muftiga ummadda Soomaaliyeed dheh, khatiibka dhan.
Haddee waan qabanay sheekhii baanu feer kala daalay.
Oo Sheekh Umalaa fiiraysaa?
Sheekh Umal haa.
Waan gartay.
Gacantii ugu xoog badnay marka.
Laakiin qisa iigu cajab badneed waa taas weligaas ku dhihin. Tan kale waxaan kuu sheegaa ilaa hadda waxay u eg tahay yasid ku jirta meesha oo ah sheeqa aa qaladkaa ka gashay waktiga hadda ka soo wareegtay ilaa hadda intaa hortagtay cafi maa dhihin.
Marka ilaa hadda sidaa sheekh kala joogtaa.
Sheekhana kadib uma aydan sheegin arrintaas ninkaas kuu ekaa unbaan iskaa dhigdhigi jiraan kuu qaladna xataa maydan dhihin?
Maya.
Dugsiyada maanta yani waa beec mushtar, runta fiican mugta. Biyahaas haddaa soo gadanayo, biyahaas meeqaa liiga soo gaday? 100 shilin ama $1 liiga gadaa ama nus dollar liiga gadaa, sooma ama sooma sidaa liiga gaday oo kale, sidaa liiga gaday unbaa adigana waxa u kala iibsateen. Adina lagugu yimaado ardayga inaa qur-aanka bartiin gaadii bes, adina lacagtaadaa taqaan. Hadduu ku siin waayo albaabahaada kuu xiran. Waa saas de, waa ganacsi maanta. Dadkii hore saas ma ahayn. Waxaan la yaab.
Waayahan dambe maya.
Waxaad leedahay dadkii hore Soomaaliyeed ee dadka culammada way qiimeyn badan ay sii jireen.
Si macalinka iyo wadaadada loo ixtiraami jiray.
Nacam.
Waayahan dambe wax badan baa isbedelay.
Ictiraafka waa lagala noqdaa leedahay.
Wax badan baa isbedelay, wax badan baa isbedelay.
Waa gartay.
Marka way isku dhiban yihiin macallimiinta iyo bulshadu.
Iyo bulshada soo dhibaya ama qaariga iyo dadka uu imaamku u yahay.
Waa isku dhiban yihiin.
Waxaan arki jiray hadda waxaan arkay ma aqaano.
Waxay tiri walaalow, afar caruura ii dhigatay, labadana meeshaasaa liiga keenay, lacag intaa dhan way iga qaadaysa, lacag badan, 10,000 adiga dollar ahaan waa iska $100 iska dhig, 40 idin siinaya, yani $400 iga qaadanaysay. Qof xamaashaan ahay, ilmahan waa agooni rajay, eedinimaa liigu keenay, mid aan lacagta bixin mid ii daayay may hal door hadday dhimanta kuma daanaynin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة.
Hadda waylulu kulli ma aha sheekada, yani wax kastoo godan waa damu shafatayni daman kaamila lagaga baahan yahay. Wax kastoo hoos dhigana fukusifle inaa hoos u dhigto, wax kastoo ka dhigana infitaaxulfamiya lagaga baahan yahay. Yani xasanu sawdna waa loo baahan yahay, walow haddaa hayn inaad raadiso, xataa haddaad hayn dhib male, qofku inuu carabkiisa saxan yahay. Marka sheekha war darajo xataa waxaa jirto ninkan gaari wata ilmihiisa markuu kuu keeno uu lacaga kuu laabo, uu kuu laabo, uu kuu laabo, ilmihiisa u dadaalaysaa. Laakiin kan maanta markuu lacagta bisha kaala daawo ama dhibaa jirto maanta kusoo yiri, ilmihiisa si fiican wax uma baraysid. Maxaa meesha yaal marka? Xitaa niyadda kaaga halaabayso. Maxaa meesha yaal? Waxa weye markaas ardadaasi yaa macalin gaar loo hagarbaxa bes, macalinkaas la xisaabta, waxaan kaloo dhan xambush wey. Marka waa marketing wey. Ardadaas marka tartan gasho hodhow magaalada dhan si loo dhaho, magaalada dhan si loo dhaho, waxaa la rabaa ba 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 dugsigaas wax loogu barta kaala arag. Dhowr xabbay diyaarinayaan bise wey, wax jira maa ma garateen? Yaa lagu lugoy xaggee marka ixtiraamka macalinka laga helayo? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. يا أهل شرف ويا أهل كرم ويا أهل قيم ويا أهل خير. Dhammaan asxaab iyo ehel iyo qaraabo iyo dhammaan gaar ahaan walaalaha janalkeena ku xiran, sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala suu nagu gaarsiiyey ama nagu soo gaarsiiyey bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka dambena nagu gaarsiiyey iyo sanado kaloo dambe insha Allah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Adduunkan ayada lagu waareynine Ilaahay subxaana wa tacaala kulley haddii Ilaahay adduunku inuu cumri ku siiyo waa nimco. Allah wuxuu leeyahay awalam nucamirkum. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu cumri ku siiyo wallahi waa nimco wey. Muuqaalkeenan bad kale yaana geline, muuqaalkeenan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa nin imaam ah magaalada tan Nairobi ka mid ah a'imada magaalada oo la wareysanayay yaan kusoo qaadanayna ama reaction aan ka bixinaynaa. Waxaana wareysanayay nin qiimo badan oo saaxiibka safiirka islaamka. Xaqiiqatan wallahi ninkaas Ilaahay dartiisa u jeclahay, waa nin qiimo badan, mutadayin ah. Xaqiiqatan qofka waa in maasha Allah mutadayin ah, Culummada waraysto, soo dhaweyn fiican. Aniga kulli waan ka arkay, maasha Allah, soo dhaweyn wanaagsan oo maasha Allah, nin ahlu khayr ah oo mar kasta khayrka unu ka shaqey jecel, wax kasta oo aan khayr ku jirin aad iskaga ilaaliya, maasha Allah. Maasha Allah, oo youtuber ah oo dhiirigelin fiican, nin aad u fiican, maasha Allah, Ilaha barakay asagane. Ninka imaamku wareysanayay su'aal waxaan filayaa kolley badan buu weydiiyey, laakiin maxalu shahiidka annaga waxaan ka qaadanaynaa saddex su'aalo uu weydiiyey yaan kasoo qaadanaynaa. Marka bal su-aashiisa koowaad, dabcan dee su-aalihiisa mar kasta ugu horeeya ama qof kasta su-aal markii la rabo in la wareysta la weydiinaya waa iska naqaanaa, iska CV-giisa wey. Muuqaalku u dheeraa, laakiin wax yar un baan kasoo qaadanaynaa. Kolley ninkaasi insha Allahu magaciisa Xasan Nuur Maams Cabdi, horta aan wareysan aan dhegeysan insha Allah.
Waa Sheekh Cabdinuur Axmed Mahdi, imaamka masaajidka Bilaal Ushrika Dheerdheer, hadba saa u taqaanid. Sheekhana waa kusoo dhaweyneynaa, marka hore soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbil
Gaar ahaan inta badan masaajidka haddii hadda la yidhahdo Bilaal oo kale, dadka inay garanayaan laga yaabaa. Inta badan asaga xataa masaajidkaas maadaama uu imaamka yahay, xataa dadka inay saas usii garanayn, laakiin markii la yidhahdo masaajidkan sheekha masaajidka waxa weeye oo sheekha ah Sheekh Xasan, Sheekh Xasan masaajidkiisa iyo sheekhan marka imaamka suu sheegayay Xasan Nuur ma Cabdinuur, waa Cabdinuur baa lahaa. Qofku markuu imaam yahay dadka inta badan way wada arkaan. Anigu ninkaa isma naqaan, isma garanayno, mana isnaqaan, laakiin asaga xataa uusan aqoonina laga yaabaa. Laakiin qofku markuu imaam yahay dad badana arkayo, laakiin asaga uusan garanayn oo meelo qaar fara badan ka garanaya markuu joogo uu asaga laakiin uusan garanayn way jirtaa. Sababtoo anaa imaam soo ahaan jiray, adoo gaarisaan, adoo meel marayo, adoo markaa magaalada imaam ka taan ujeeda markaas Nairobi ana imaam weli kama noqon. Markaasaa bacadlow war xagee ni ugu aragtay maba ku aqaaniye adlen, markaas wuxuu leeyahay masaajidkaasaa tuujinaysay. Marka aniga waan garanayaa, garasho ani asaga asnaqaana ma aha sheekhan imaamka ah, laakiin inuu masaajidka tujiyo yaan u garanayaa. Marka su-aashii marka bilaabanay saddex su-aal, tan koowaad aan guda gelaynaa, taasoo ah safiirka inuu weydiiyey bal maadaama imaam aad tahay, safiirkina barnaamijkii quraada, saaxiibka safiirka waxaa leeyahay saaxiib macaan quraada kuma jira sheekhan. Aniga qofka dadka waa kala aragti duwan yihiin kolley, maxaa bacadla ugu diiday iyo war la yidhaha ma jiraan, qof walba waa marka quraada quraa fara badanaa jirta Nairobi. Insha Allahu Sheekh Safiir marka insha Allahu quraadaas inaa wareysato waan rajayn doonaa insha Allah. Laakiin ani qaari Cabdinuur baa la yidhaha ninkana fila le waa ku daba tukaday markaa saas leeyahy, weliba mudda ku daba tukanayay, ma garat. Hadda xaafadda ma degnin, laakiin maraa xaafadda agdan ku daba tukanayay, qaari uma aqaan. Waayahay, bal qur-aanku akrinayay aan dhegeysano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة.
May waktigan wuu nagu dheeraanayaa, suuraddu akhrinayn way kulli ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay aan dhihi lahaa ninkaas magaciisii may Cabdinuur Xasan Nuur ma Cabdinuur leeyahay, haddii masaajidkaas sida ma fiicno dadka aad tujinaysid, marba imaam qofka ma noqon karo dadkuu tujinaya hadday kahanayaan. Haddii imaam sidiisaba dadku uu tujinaya ee kahanayaan, imaam ma noqon karo, waa qowl nebi, lianna dadkiia ku karaahsanayo noocuma dadka markay ku karaahsanayaane wax gaara ma jiraan ay kugu karaahsan karaan oo hal qodobkaas bis ma jirto, siyaabo fara badan waxaa laga yaabaa wax aniga iyo dad badan hadda kahor kugu daba tukanayna aan kugu kahanay, waxaa laga yaabaa dad kale inay kugu kahan karin, waayo ayaga maraatibta qur-aanka markaasi ama axkaamta qur-aanka inay dadkaas garanayna laga yaabaa, soo ma garan. Dad waxaa jira mar allaale marka ma garanaysa ay ku daba tukanaysa ay ku tujinayaan. Ani magaalada tan Nairobi hal ninaa ugu jeclahay, mana isnaqaan, Ilahay dartiisa u jeclahay. Wallaahi salaad maqrib ayadoo tahay hadduu ku tujinayo jiz hadduu ku tujinayo ama xisb hadduu ku tujinayo, rabbulkacba inaan dareemaynin xadda ay kaceyso. Waa nin la yidhaha Yaxye, nin la yidhahda Yaxye wey, xadda ay kaceyso wallahi markuu tujinayo.
Xala u dambeysay miya maruu sigiska tujina mise habeen hore wey rabulkacba markuu tujina xataa waa ugu yaraatay, muu sii wada ciilaa ku qabana, ciil baa ku qabanaya. Meeshaasna waxaa laga yaabaa qof aan qur-aanka waxba ka garanaynin waa dheerta inuu yidhaahdo. Waa la kala duwan yahay noocuma qofku wuxuu qofku ka rasan karo. Xataa way dhacday dad saxaabadii ka mid oo tujinayo inay shacabkii tujinayaan soo dacweeyeen inay ku dheereeyeen, uu nabiga yiri in salaadaha dadka loo gaagaabiyey oo dadka yaan la kala raacdeen uu yiri sal slam. Marka waxaan ka wadaa karaahiyada noocyo badane. Marka Cabdinuur nin meeshan waxaa joogo mar baan ku kulannay, meeshaan uu jooga Axmed Zeyn baa laa, waa qaari weyn waa ninkaas. Ninkaas nin lamid aan garanay magaalada ta Nairobi carabkiisa suu u fadhiy ma jirto, asaana tasxiix hadda dadka siiyo. Axmed Zeyn baa la yihahdaa, imana garanayo laakiin anigu waan garanayaa. Mara waxaan ku kulannay magaalada yidhaha Boosaaso, laakiin waagaas ani tasxiix asi kama qaadan, ijaazana kama qaadan, waayo carabaa markaa joogtay yamaniin ah, carab yamaniin ah magaalada markaa ku kulannay, carab yamaniin ah joogtay. Markaan tasxiixaas aan ijaaza bisanad qaadanayno, yacni waxa weeyaan yacni jaamacad xataa waa dhammeynay oo ma garanaysaa rag tartamo qur-aan fara badan soo gala aheenoo dee quraana le, haddana saasay taa carabka waa iska saxnay intaasoo sano yaa talqiin qaadanayna hoos fadhini. Cabdinuur marka horta wuxuu yiri waxay ahayd masaajidka anaa imaam ugu horreymaya suuq wax yar aan ku noqdo.
Sheekhana, imaamnimada masaajidka Bilaal goormay kusoo biirtay?
Masaajidka Bilaal imaamnimadiisu waa la kowsaday.
Ko.
2002dii baa masaajidka la dhisay.
Haa sax, 2002dii miya? 2002dii wax dhow maa. Hadda waxaan u malaynaa taqriiban wax 20 san laga joogo wey, wax 20 san laga joogaan fila inay tahay. Idan marka 20 sano macquul maa, macquul maa. Waa laga yaabaa waqtiyo qaar maraaxil la soo maray ina waqtigaasi maasha Allah ka ahayd, laakiin hadda tasxiixa soo baxay. Marka sheekha waxaan leenahay waan ku daba tukan waana aragnay hadda weylulu kulli ma aha sheekada, yacni wax kastoo godan waa damu shafatayni damman kaamila lagaga baahan yahay, wax kastoo hoos dhigana fakusifle inaa hoos u dhigto, wax kastoo ka dhigana infitaaxulfamiya lagaga baahan yahay. Yani xasanu sawdna waa loo baahan yahay, walow haddaa hayn inaad raadiso, xataa haddaad hayn dhib male, qofku inuu carabkiisa saxan yahay. Marka Sheekh Cabdinuur Adhe Xasan Nuur meye, waa laga yaabaa muuqaalkan qof kastoo dhegeysanayo inuu u arko, maadaama uu muuqaal ka soo hadlay uu qur-aan akhriyey, yani inuu qofku u arko waa laga yaabaa inaan sheekha mucaarada laa. Dad fara badan oo mucalimiin ah oo quraa oo ku daba tukani oo isla tukana qaarkood iyo xataa meelo fara badan la fariistay iyo hal mar lagu magacdhaway. Marka anaaba Room hadda soo hadlaaba, naseexe aan iga tahay. Ilaahayna qof kastoo dhegeysana ama saaxiib la eh ha ka yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Ilahi subxana wa tacala ka yeelo. Waxaan leeyahay tasxiix gal haddaa rabto imaamnimadaas inaad sii hayso, imaamnimadaas waxaa ku haan kartaa inaad ku sii jirtid tasxiix si muddo kadibne imaamnimada rasmigeed oo carabkaada fadhiyo oo makhaarijta aad sugaysid oo sifaadka aad sugaysid oo asmaanta aad sugaysid xuruufta zamanadooda oo gunanta iska saaraysa. Qur-aankaada gunan baa u badan marka akhrini bismillah ma aha bismillah ma bismillah miin ma waa bismillah. Marka akhrina kuma lihi sida talqiinta u akhri, laakiin quraada dhan hadda qur-aanka wada akhrinayso, masaajidada wada tukanayso oo caalamka dhanba tasxiixa noocuma waa laga dareemaa, ayagoo taraawiix tujinaya, ayagoo boobsiinaya, ayagoo qur-aanka akhrina waa laga dareemayaa inay ma garanaysaa si fiican wax u sugayaan ayagoo boobsiinayo. Soo ma garan? Hadda ninkan Yaxya markuu tujinayo xaada ku kacayso, maasha Allah wey, Ilaha barakeeyo qofka libtiisa waa loo qiraa, maasha Allah, iyo wanaagiisa Ilaha barakeeyo, safiirkana Allah barakeeyo. Marka waxaan leenahay Cabdinuur imaam haddaa noqoni waa dadaalkia ku jiraa, waa macquul oo tasxiix ah, laakiin saana imaam raali ku ahna kusii noqona haddaad tiraahdo yani macquul ma noqonayso. Naseexada allahuma afashad, allahuma hal balaqtu wey. Anigu waa ka hadlay leanna waa ku daba tukada aniga sheekh waa arkay, maana iga ah qalbigayga ilaah wuu arkaa, wax dacaayad xaggiisa iga maaha, lilaahi iga tahay inaan wax ugu sheegayo, maadaama si ma garanaysa public asaga quraan usoo akhriy, si public anan u sheegaya, waayo dadka waa wada og yihiin, soo ma garan? Taasi intaasa ugu gudbaya naseexada ah oo walaalkeen aan u dirayo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waayahay, su-aashii labaad maxay ahayd wey? Bismillah.
Qofka imaamka ah, qofka qaariga ah, jooga hadda Soomaalida kamid a, dadka Soomaaliyeed kamid ah, yacni bulshada Soomaaliyeed waxay uga baahnaa ma ka helaa dhan walbaba?
Xurmo, yani in la xurmeeyo oo dhan kasta loo xurmeeyo.
Sida aan isleeyahay waa layga arag duwanaan karaa.
Nacam.
Waayahan dambe maya.
Waxaad leedahay dadkii hore Soomaaliyeed dadka culammada way qiimeyn badan ay siin jireen.
Si macalinka iyo wadaadada loo ixtiraami jiray.
Nacam.
Waayahan dambe wax badan baa isbedelay.
Ictiraafka waa lagala noqdaa leedahay.
Wax badan baa isbedelay, wax badan baa isbedelay.
Waaya, waa gartay.
Marka way isku dhiban yihiin macalimiinta iyo bulshadu.
Iyo bulshada soo dhibaya ama qaariga iyo dadka uu imaamku u yahay.
Ay way isku dhiban yihiin.
Waxaan arki jiray, hadda waxaan arkaya, ma aqaano inaad ila aragtay, ma garanayo, ma isheeda qabatay, ma garanayo, ma carabtu ahaa, ma yani imaam yani la abaal marinayo oo gaari loo gadayo oo tujiyey, ma garanayo inaad aragtay in kale.
Su-aasha Sheekh Xasan Sheekh Xasan, Sheekh Cabdinuur aan dhehe, wuu ka jawaabay, sax wey. Macallimiinta darajada iyo ixtiraamkii waagii hore ay lahaan jireen maanta ma leeyihiin? Wuu ka jawaabay, may mala, waa wada ognahay. Macalin oo geeliisa la siina oo qaalimihiisa la siina oo ma garanaysa gawaariya loo gadaa si dhul qaar ay tahay, oo ilaa hadda ixtiraamka wuu socdaa. Waa fara badan yihiin, ixtiraam ma jira ma oran karno, laakiin fikraddiisa suu sheegay xataa wuxuu yidhi waa laga furaan dugunaan karaa, waa sax, tiisa aan raacsana. Laakiin mid kalea jirtay, saaxiibkii aan jeclaa safiirka in uu khayr Allah siiye uu ku celiyo, qurux badnaan leedaa jirto oo ah maxaa sababay, maxaa sababay, taasaa meesha ku jirto. Waxaan leeyahay inta badan waxaa la magac dhabaa waagii hore macallimiinta sida loo ixtiraami jiray oo macallimiinta saas ahaan jireen oo madaxa saarnaan jireen oo waa la leeyahay. Maxay madax ku saarnaan jireen? Maxay samayn jireen? Maxay darajada ku gaareen? Inta badan isma weydiino. Haddii waxay samayn jireen baxdi dib loogu noqdo iyo mansiladaas waxay ku gaareen dib loogu noqdo, ya waxa way ixtiraamkaas waa heli lahayn, laakiin ixtiraamkaas waxa ayaga ku gaareen fara kuma hayn anaga. Maanta waxaa la maraa ardayga qur-aanka $100 inuu ku dhigto, ardaydii naxariis darro xataa inay jirto. Yacni qaam raam hadda soo gaabiyo dugsiyada maanta, yani waa beec mushtar, runta fiican mugta. Biyahaas haddaa soo gadanayo, biyahaas meeqaa liiga soo gaday? 100 shilin ama $1 liiga gadaa ama nus dollar liiga gadaa, sooma ama sooma sidaa liiga gadayoo kalo, sidaa liiga gaday unbaa adigana waxa u kala iibsateen. Adina lagugu yimaado ardaygana qur-aanka bartiyin gaadii bes, adina lacagtaadaa taqaan. Hadduu ku siin waayo albaabaada kuu xiran. Waa saas de, waa ganacsi maanta. Dadkii hore saas ma ahayn. Waxaan la yaab lahayn anaa hadda Nairobi aan joogay, islaan waxaa arkay laba gabdhooda waxaa looga soo diray qaraxii Soobo oo aabbahood iyo hooyadood meelahaas ku ganacsanay, malaha way ku geeriyoodeen. Waa eida u tahay, waa loo soo dhiibay si ma garanaysaay dhibaato bacdashida wa tacab kolley waa loo keenay, Nairobi baa loo keenay. Markii loo keenay ilmana meesha waa u dhigteen. Anigu ma meesha magaceeda hadda ina magac ma magac dhawaay saas oo dhan, ha ma fiicno, ma magac dhawaay, laakiin waa meeshaas wax u dhigteen. Meeshii u dhigtayna u tagtay maamule, waxay tiri, waan taagna aniga, waxay tiri walaalow afar caruura ay dhigato, labadana meeshaasaa laiga keenay, lacag intaa dhan waa iga qaadanaysa, lacag badan 10,000 adiga dollar ahaan waa iska $100 iska dhig, 40 idin siinaya, yani $400 iga qaadanayseen, qof xamaashaan ahay, ilmahan waa agoonay rajay, eedinimaa liigu keenay, mid aan lacagta bixin mid ii daaya may $1 hadday dhimanta kuma daanayni dheen, $1 hadday dhimanta kuma daanayno, $1 soo ma garan. Madrasada $100 lama wada qaado, 5,000 50,000 dollar way jiraan, afar afar way jiraan, dada iskuulka imaana, dada si toos u dhigto, wax noocaas waa iska jiraan. Laakiin anigoo la taagnaa waxaa iri war niyahow, war maamada gacantuu taagay, aamus uu yidhi, aamus waa naxwalaa. Ganacsi wey sheekh, wax meesha yaal ma jiraan, ganacsi waxaa lacagta ku qaadanaysa ka soo bax, waa saas wey. Marka raxmadda hagee laga helaa? Markaa saas raxmad ma lagu helaa? Ixtiraam macalin saas ma lagu helaa? Ee qofka ixtiraamka kuu haayaaba saas u gashee, qofka adiga ixtiraamka sheegaysay inaad ka rabtay xitaa mararka qaar anaa macalin ahayd, cidna kama fa hadduu qof kale barnaamijkan ka hadli lahay waxbaa uu qaldi lahay, laakiin anaana macalin ah, anaa macalin soo maray ilaa alaan kaane mucallim ah, ma garanaysaa, macaahid ilaa mucallim soo maray, weligeena macalin ah waan aqaanaa. Waxa aniga xataa markaan qof ka sheekeynaya ashkhaas kama sheekeynay, anaa iska sheekeynay. War darajo xataa waxaa jirto ninkan gaari wata ilmihiisa markuu kuu keeno uu lacaga kuu laabo, uu kuu laabo, uu kuu laabo, ilmihiisa u dadaalaysaa.
Laakiin kan maanta markuu lacagta bisha kaala daawo ama dhibaa jirto maanta kusoo yiri, ilmihiisa si fiican wax uma baraysid. Maxaa meesha yaal marka? Xitaa niyadda kaaga halaabayso. Maxaa meesha yaal? Xitaa waxa meesha yaal waxa weeye, ma la yirahda hadda tartamo qur'aana la qabtaa. Arrinta anaa fashilina maanta, arrinta dugsiyada anaa fashilinayo, barnaamijyadaas waa jiraan. Tartamo qur'aana la qabta marka la leeyahay, dugsigan beec mushtar iyo ma garanaysa marketing buu ku jiraa mooyaane, ardadaas tartanka u galayso waa arday macalin gaar loo qabtay. Macalin gaar baa loo qabtay. Macalimiinta inta la siiya xataa lama siina, lacag badan lagu siinayaa. Arday gaar oo rag tujaar dhaleen ama bahalkii ama xoogaa waalidiinto, xitaa ardaygaad waxaa fid yahay oo macalinka lacagtiisa xataa hooyadiisa abiisa ay dhiibi karin waa laga reebaa. Lacag maas ina moogtahay, macalinka lacag uu baahan laleeyahay. Marka dadkaasaa la geenayaa lacagta leh, waa loo sheegaa tartan ilmihin la geenaya, macalin gaara loo qabtay. Bababababa, ana macalin adeer wax la qarnaba jiraan, ma garad. Waxa weye markaas ardadaasi yaa macalin gaar loo hagarbaxa bes, macalinkaas la xisaabta. Waxaan kaloo dhan xambush wey. Marka waa marketing wey. Ardadaas marka tartan gasho hodhow magaalada dhan si loo dhaho, magaalada dhan si loo dhaho, waxaa la rabaa ba dugsigaas wax loogu barta kaala arag, dhowr xabbay diyaarinayaan bise wey, wax jira maa, ma garateen? Yaa lagu lugoyn. Xaggee marka ixtiraamka macalinka laga helaa? Goormaa geelii qaalimo la siini? War dadkaasi dad ilaah ku xirana ahaayeen. Macalimiin waxaa jiri jirtay bini aadan aan waxba ku sugayn oo khaaliqa ku xiran. Macalimiin waxaa jiri jirtay masaajidda, ma garanaysaa, markasta dadka ayaga kaga horeeyo. Maanta runtaa fiicnaan macalimiinta ka mid ah, macalimiinta maanta ani ka mid ahay, daciifaan ahay, soo ma garan. Macalimiinta horena ma gaarno, runtaa fiican ma gaarno. Dad waxay ahaayeen kaala arag ah, dad waxay ahaayeen, ma garanaysaa, alla mustacaan, waxa la siinayo qalbi wanaagsan ka soo baxay iyo qalbigiisa ka arkeen. Ganacsiyaa lagu jiraa sheekh, ganacsiyaa lagu jiraa. Marka ixtiraam macalin maanta taasina u jirin. Sideedaba waxaa weeye qofka asaga suu yahay unbaa lagula mucaamaloodaa. Maanta anaga macalimiin markaan noqonay oo macalimiin adduunye la noqday oo macalimiin la noqday, ma garanaysaa, aakhiro aan la noqonin, oo macalimiin adduunya kii adduun kuu dhiibo, macalimiin ganacsata la noqday, ixtiraamkiina wuu tegey, heebadiina way tagtay, ma garateen? Taasa xaqiiqa way jirtaa. Qofku in uu leeyahay in macalimiinta waxbaa qaadan karaano, dowlad wax siinaysa ma jirto, khilaafo ma jirto, waxbay qaadan karaano, waa caadiya, gurigaa sugayo, xaasasa sugayo, nya nya nya, waa sax, waa sax, waa qaadan karaan sheekh, wax kastaa sugayo. Ayagoo ay qaadanayaan yaa naxariistan dal laga tegayn. Biic mushtar tos wey, ilaahna leh. Wallaahi bilaahi tallah, wallaahi anaa macalim aha rabulkacba, xataa macalinimada hadda aan ahay wallahi kuma qanacsan inaan kusii jira, xataa ma jeclo walaa niyaddeeda aniga, sababtoo ah waxaani waxa wey mida idiin sheegaya aan kaga faa'iidaysana maanta mawduuc ay la gala ogtahay, waa kaga faa'iidaysana. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa macalin fiiriya, kan dukaanka maanta haysto, kan dukaanka maanta haysto, dukaankaasuu ugu jiro ama dhulka markuu wax dhigto wuu ka taraqini, dukaanuu furi, gaari cadow ku socdaa, sanada 2 sano kadib uu ku socdaa. Macalin quraan seven sevenka aad taqaan waa jugjug bartaada joog wey. War 100 arday oo ardaygii laga yaabo inuu, ma garanaysa, uu ka qaaday $100 ama $50 uu ka qaadayo yuu dhex fadhiyaa. Wallaahi waa taajir wey. Haddana see wax dabaq ma dhisan karo, buush ma dhisan karo, weligii jugjug macalin wey. Shaarka leeca bisa noocad, runtaa fiican mogtahay, shaarka lee u cad bis, jugjug bartaada joog. Maxaa sababay? Dharbaaxi mina laha socoto, dharbaaxi mina laha socoto. Kan ganacsiga galay wuu kacayaa, laakiin kan bartiisuu taagnaani. Hadday jiraanna ma badno. Nin ka taajira ma soo helaysid. Waxa loo wada furana waa in laga wada taajiro inta badan ilaa maraxim, soo ma jeedaan? Idan marka waxaan waa lasoo tijaabiyey, annaga macalimiin ahayn, ixtiraamaa sheegtee, hey, wax lagu hay ma jiraan saaxib. Keliya waxaan dhihi lahaa aniga qodoba kusoo gabagabayn lahay, war beec mushtara ku jirtaaye, xaqa qaadataay, xaqaada si fiican ugu bes. Qofku waxaa ka qaadatay sidii la rabin wax u bar bes, waa ka shaqaysanaysaa. Hadalka waa intaas, wabillahi tawfiiq. Intaasa kaga baxa. Waxa soo hara soo maaha qalbigaada ilaah unba arko, ciddaa ugu naxariisanaysid, ciddaa ma garanaysa ku fogeen lahayd, ciddaad kusoo dhaweyn lahayd, qalbigaasa ilaah ugu dhawaan lahayd, qur-aanku ilaah ku baray ama ugu xamaan lahayd, adile ku taalaa. Marka wax jiraana ka hadlayaa. Su-aasha u dambeysay oo muuqaalkan sababtiisa uu ahaa ani aan aad oola yaabay, Oo anima arkina xataa rag badan oo daawanayo aan la daawday oo ugu sababa muuqaalkan inaan ka sameeyo. Su-aasha ugu dambeysa aan fiirinay insha Allah, walaalkeen qiimaha badan safiirka islaamka uu weydiiyey imaamka.
Qisadu waxay ahayd niyo nin aan qaraaba nahay oo markii ugu dambeysay hadda Ingiriiskaan ku ogaa, nolol baan ku ogaa, Ingiriisku joogay.
Nacam.
Ayaan noloshiisu iska cajaa'ib ay ahayd. Marka bilaha sanadka siyaabo kala duwan buu u dhaqmi jiray.
Waa gartay, waa jirjiroole mu ahaa?
Nin iska saasoo cajaa'ib iska ahaa.
Waa gartay.
Macnaha waxa weeyaan bilana xagga khayrka u badanayaa, bilana waa iska dhalinyarayn jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka bilaha xagga khayrka uu u bato ayuu masaajidkan siiska safka hore soo geli jiray.
Waan gartay.
Wuxuu taqliidin jiray marka lebiska, qaab socodka wadaadkan Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Waa gartay.
Sheekhu aad u taqliidin jiray.
Waan gartay.
Hadduu duurkan masaajid kusoo tukado arka khamiiska sheekhu khamiis cad xidhan, khamiiskii caddaa iyo cimaamadii gudnida sheekhu xidhnaa buu isku soo taagayaa.
Wuu soo Waan gartay.
Xilliga ayadana dee iskaafkan haddaan wato iyo waxa dadku ma aysan qaadan jirin iyo koofiyada haddaad xidhan tahay iyo waxaan ma jirin.
Waan gartay.
Cimaamadan Sacuudiga guduudan ayaa sida qinaaca hagoogta ah loo hagoogan jiray.
Waan gartay.
Ninkaasaan raadinayna marka.
Ko.
Waan weynay.
Haye.
Annagoo marka intaan ninkii weynay, dee telefoonada xilligaa lama wato.
Waan gartay, sax.
Taqriiban 99-ka akhirkiisa ahayd.
Waan gartay.
Marka telefoon qofka ku raadiso ku leeshay xataa ma la haystaba.
Waan gartay.
Ninkaa marka waan raadinay, waan raadinay, waan raadinay.
Saaxiibaa aheedeenoo macnaha.
Ha, saaxiibana waan qaraabana waa haa, waa isla qaraaban jirnay.
Waan gartay.
Marka uu 4ta bilood uu yahay wadaadka.
Aad isla qaraaba jirtay.
Waad fahamtay.
Waa gartay.
Almuhim ninkii annaga weynay oo masaajidka ku jira aan isnidhi oo masaajidkii ka soo weynay ayaa markaa sheekh oo soo baxay meesha haddaan ku tilmaamay banki balis laga dumiyey.
Laga dumay, hadda guriga dheerka laga dhisay.
Maraya.
Waan gartay.
Ayaanu isagii moodnay.
Waan gartay. Sheekhiyo maraya.
Sheekh oo maraya, Sheekh Maxamed oo maraya. Waxaan moodnay ninkii.
Ninkii saaxiibada aheedeen.
Haa.
Waan gartay.
Waan ku soo orodnay. Haddee waan qabanay sheekhii baanu feer kala daalay.
Oo Sheekh Umalaa fiiraysaa.
Sheekh Umal, haa.
Waan gartay.
Gacantii ugu xoog badnay markaa anaa ku dhuftay.
Meeqa feer camalaa ku dhufatay?
Wallaahi waa kama xasuusto hadda, unaan bugbugsiino ma sheekh xasuusta hadda.
Waan gartay.
Gacantii laakiin ugu xoog badnay anaa ku dhuftay. Markaan saa marka sheekha ugu dhufanay, sheekh marka waana soo jallaacay. Saa markuu sheekh noo soo mureeja, sheekhii miyaan aragnay horta ninkii kale isagu wuxuu sii mariyey wehidda masaajidku sii mariyey, orodka orday.
Wuu fakadayba.
Haa.
Waan gartay.
Anaa labada lugood baan dhaqaajin kari waayey.
Waa gartay.
Sheekh marka uu arkay, markii uu arkay inaan fashilanahay, xataa mar dambe ima soo daymoon, hore iska sii jeedsaday.
Waa ka tegey.
Wuu iska sii jeedsaday.
Waan gartay.
Wax dambe dambe u soo jeedsanin.
Waan gartay.
Annagiina sheekh raalli ahaw iyo waa khaldanay dambe iyo dib oo dambe sheekha ugu noqda midna xataa nama soo wejiga dambe waan siin weyne.
Waa ka Waan gartay.
Marka ilaa hadda sida sheekh kala joogdaa.
Sheekhana kadib uma aydan sheegin arrintaas, ninkaas kuu ekaa unbaan iskaa dhigdhigi jiraan kuu qaladna xataa maydan dhihin?
Maya.
Waan gartay.
Maanaan dhihin.
Marka Sheekh Umalna raalli ah maydan dhihin weli?
Adar Allah lana marka saas artaa waaya insha Allah.
Ha dhihin wadaadka sheekha maxaa yaa sidaas wadaad ha dhihin, caalim dheh, caalimka ummadda Soomaaliyeed dheh, muftiga ummadda Soomaaliyeed dheh, khatiibka dhan khudbadiisa ku hagayo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo abaaraha iyo wax kasto Soomaalida kasoo cusboonaado ku hagayo oo xaqa u bayaaninaya dheh, mufti dheh, alcaalim. Maxaa wadaadka sheekha alcaalim almufti. Inta waa kaftan markaa ka imaado. Cabdinuur waxaan leeyahay taa waa kaa sibqatay, saas waa Xasan Nuur meen Cabdinuur waa sax. Cabdinuur taas waa kaa sibqatay. Haddii hadda kadib lagu yidhaahdana qise maxaa kugu cajiib badnaa haddii lagu yidhaahdane, ya maanta kadib qisada noocaas way ugu cajiib badnayd ha isku dhihin. Taasi waa ku shimbirraxootay. Waxaan saa u leeyahay, horta nin meeshaan kamarada aan jeclayn oo meeshaan fadhiyo muuqaalka markuu daawado wuxuu yidhi sheekh waa tuu lahaa 4 biloodna ahey waa ifahamta, 4 biloodna waa ahey waa qaraabanaa miya. Ninka waagaas dhalinyara ah uu ahaayo dadka mobilada baartamo ahaa ayuu yidhi. Dadka mobilada baartamo oo sheekh marka xoogaa waa waxaa lagu nuur reemiya kulaha, astaqfirullah walcilmu cind Allah. Laakiin xoogaa been oo ku yara jirtaa oo ah sheekh waa fiirnay. Ani feer wax u aqaanaa Marka laga siiya ani feer u aqaanaa, sax? Ani kaasaa feer u aqaana aniga, dig dig dig, kaasaa feer u aqaanaa. Laakiin haddee su asaga sheegayo inay dad badan ku feereen, midaa cararay garabkaasaan yidhi wuu iga xoog batay gacantiisa saan, markaa hadalkiisa u fiirsato, dhegeysana dhegeysana bal. Yacni qof haddee saas la yiri bis u eka waa feerna ha dhihin. Maxaa dhibca badsiga? Maxaa dhibca badsiga? Waa feerna maxaa weeye? Feerka dhishka dhishka dhisha u aqaanaa, saanaa iri wuu i qabtay, waa feerni ismala, midaa cararay. Kan kale aa ku qaldanteen sheekha xataa oo inaa feerteen rabteen, waxa idin dhexmar maa sheegin. Meeshaas xoogaa calama su'aala saaran. Laakiin qisa iigu cajab badneed waa taas, weligaas ku dhihin. Tan kale waxaan kuu sheegaa, ilaa hadda say u eg tahay yasid ku jirta meesha oo ah sheeqa aa qaladkaa ka gashay waktiga hadda kasoo wareegtay ilaa hadda intaa hor tagtay cafi maa dhihin. Ummaddan waxaa laga yaabaa inaa hor istaagto halis cafiyaa leedahay. Waxaa laga yaabaa inaa masaajid ku muxaadaraynaysid, sheeqa u tagay cafi dheh. Waa iga dardaaran waana iga wasiyo, wallah, sheekha cafi dheh. Safiirka saaxiibka ee qiimaha badan oo qaayaha badan wuxuu yiri sheekha iyo cafi matir, waa nin maskax badan. Wuxuu yiri intuu qoslu yiri halkaas intuu ka cafisay uu yiri waa yasidaan u arkaa, wallahi yasida u arkaa. Qisa ugu cajibneedna weligaas ku dhintaas weliga allaha. Sidoo kalena sheekha waa feer ha dhihin, waa laisku qaldamaa, hebelow hebelaa mooda dheh. Maxaa waxa dhibcabadsigaas? Taa waa kaa sibqatay. Taladaas inaad qaadan doontid intaad nooshahay, meel isku soo jira lama yaqaan. Sheekha cafi dhe hadduu feer sax jiraad wax qaar qarisa kulleyna beentaana u badan tahay, adayna kuu fiican tahay. Maanta kadibna qiso noocaas oo kale ah iyo igu cajibsanayd baa jirtaa dhihi. Sideeda waxaa jirto nebigu noo sheegay culummada mansilada leeyihiina la dejiyaa, ma garatay? Marka hadda aan dhahayo sheekheena faadilka Sheekh Xasaan, markaan hadda aan dhahayo alfaadil sheekheena muftiga ah, sheekheena Sheekh Xasaan, ilahay cumriga u rajiya asaga culummada dhanba. Marka sheekh culummada Soomaalida ka mid aan soo qaadanayno, waa inaan ammaano, waa inaan u duceyno, waa inaan yasin, waa inaan dhibcabadsi ku sameynin, waa inaan xataa dembi ka galna adduunka intaa saarana. Ma aha caamada lamid ma waa culimada cafiya inaan dhahno, maaha inaan qisa noocaas inaan xitaa asaga waxaa laga yaaba hadda inuu xataa walow waxaa jira xataa wax kaa garana uusan qiso kugu soo qaadan weligaa. Waa ka naxay nin noocaas uusan dhihin sheekh intaasoo maxaa kugu yaab badnaa weligiis la weydiinayay uusan kugu soo qaadan. Haddana waxa weye adiga inaad dembi aa gashay oo cafi qof aad dhihin aa ku faanta ku faanaysa anigu malayna qalad wey taas. Ani muuqaalka marka arko waa ka gubtay, waa ka gubtay. Marka culimmada mansiladu aan dejinno. Muuqaalka intaas dhan waa ku dheeraan, ani isma lahayn. Allaha dembigiina dhaafo iyo dembi waalidiinteenba insha Allah. Ilaah naga yeelo kuwa intay xaqa dhegeystaan ama qoolku wanaagsan ka raacay insha Allah. Ilaah subxana wa taala naga yeelo aladiina yastamicuuna qowl fayattabicuuna axsana. Haddii janalkeena aa ku cusub tahay, 200 inaan galnaa rabnaa insha Allahu. Qof walba waxaa weye subscribe badan waxaa ku helaysaa munkar. Aniga subscribe inay ugu bato dad ahlu khayr ah, wallah farxad bay ii tahay. Xaflad weyn oo u dhigan lahaa, xaflad weyn oo u dhigan lahaa, waa lianna maxaa yeele dad khayra iisoo batay, ninna munkaru intaasoo milyan uu ku gaara laga yaabo. Marka farxad bay ii tahay xaqiiqatan. Marka subscribe sharaf bay noo tahay, dhiirigelinay noo tahay, adigna oo kuu fiican tahay, waxay calaamo u tahay. Keligeena ma aha, culummada dhan oo ma garanaysaay kheyraadka wadwado ama kulli weligaa culummada ku xirnaaw, adayna kheyr kuu tahay. Lianna munkarkaba intaas milyan marayo waxa ku xiran waa uun dad bilaa kheer ah. Adigana inaa kheerkaada muujiso oo dad qaala Allahu tacala qaala rasuul aad ku xirnaato insha Allah, wax aad u fiican wey. Ilaahay dembiga dembiwaadkeen ha dhaaf insha Allah. Muuqaalkan insha Allah aan sii sheer garan insha Allah, si ma garanaysa walaalo badan uga faa'iidaystaan. Waxaan khalday waa nafteedii shaydaan, waxaan saacila xaggiisa ka ahatay walaalkii Sheekh Bacadlood leh. Isku soo noqon dambe insha Allahu intaan ka gaarayno ciid mubaarak insha Allah. Waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.